Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdulilahi nicmatulislaam, alxamdulilahi nicmat liimaan, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilaahi daa'iman wa abada, alxamdulilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga khayrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigayo, habeenkeenaba kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaab filaah, soo dhawaada. Maalinta waa maalin jimcaah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratulkahfina ha hilmaamina, maalinta jimcada akhriso suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba hordhigo, oo riyooyin aa rabti inuu Ilaahay kuu rumeeyo, humuum iyo dhibaato aa rabtid Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa saaro, Ilaahay amuurahaaga u sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala waa samiic, waa basiir, waa mujiib. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu kaa ogyahay noloshaada, balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inaa u tagtid, addoonnimadaada muujisid, uguna tagtid asbaabta uu inoo sameeyey, uu ka mid yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay asbaabta tagsiiya murugada, maasha Allah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay xadiiskii Ubay bin Kacab, markuu Ubay ku yidhaahda: "Rasuulka Ilaahayow, haddii aan saligaaga ka dhigo ducadayda oo dhan ka waran?" Wuxuu dhahay: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Haddii aad ka dhigto salligayga oo igu sallido mar walbe, waxaa Ilaahay subxana watacaala kaa dulfaydayaa humuumtiiyo dhibaatada, Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigaagu dhaafaya. Allahu akbar. Asbaabta ugu weyn buu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Aan ka faa'iideysano, axbaabi fillaah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku salinayaa 10 jeer. Maasha Allah, tabaarakallah. Salinta aad nabiga ku salinaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa adigana kugu salinaya. Ilaahay subxaana watacaala salinta uu kugu salinayo waxaa weeye inuu ku naxariisanayo, inuu murugada iyo dhibaatada kaa saarayo, inuu darajadaada kor yeelayo, inuu dembigaaga dhaafayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka axbaabi fillaah, aan ku dadaalna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii jimcadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa: "Badiya salligayga maalintii jimcada ah, waa laysoo bandhigayaaye." Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in lagu soo celinayo ruuxdiisii markii uu qof ku saliyo ummadiisa ka mid ah, ruuxdiisii lagu soo celinayo, uuna ka radinayo salaanta. Allahu akbar. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillaah? Aan dadaal gashano, walaalaha qaaliga. Naftaydii naftiina oo ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbe nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Waxaan guda gelaynaa qisooyinkii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi fillaah, aan ka faa'iideysano. Qof walbana markii uu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tago, macnihii Ilaahay subxaana watacaala ha u niyeysto inuu Ilaahay subxaana watacaala asagana marxaladaha uu ku jiro waxa uu rajeynayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyadu waa cajiib, axbaabi fillaah. Ee mar walba niyeyso khayr, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal walba wuxuu u baahan yahay niyo. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa sameynaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala macnihii niyeyso xaaladda markaa aad rabtid inuu Ilaahay kugu koryeelo, haddaa rabtid aakhiradaadii, haddii cibaadooyinku kugu culus yihiin, haddaa macnihii jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aakhiro shafeecadiisa, in adduunyada waxyaalo irsaaqadaha ay kaa xiran yahay rabtid inuu Ilahay ku, haddii humuum aa rabtid, maasha Allah. Marka niyada waa cajiib, axbaa filaah. Mar walba niyada ha ka tegina, insha Allah. Waxaa guda gelinaa, axbaabi fillah, qisooyinkii. Qisada koobaad sheikh baa ka sheekeynaya, kamid a culimada islaamka oo channel leh, maasha Allah, oo dadka ku booriya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday: maxaadaro ayaan waxaan ku lahaa magaalo aan magaaladan deganayn, deganaa aan ahayn, magaalo kale. Gaari baan qaadanay, buu dhahay, anigii dad kale. Jidka markaan sii soconno ayaa niyadeyda shaydaan wuxuu igu yidhaahday: "Waa adiga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku waaniya, bal adigu ku badbaad." Subxaan Allah. Wuxuu dhahay shaydaanka ayaa iska naaray.
Waxaana bilaabay, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu dhahay aan meel dhexe marayno baabuurka, waan tagnay magaaladii, waa ka baxnay. Meel dhexe markaa marayno, meel saxaro ah, ayaa baabuurkii waxaa kasoo baxay, buu dhahay, olol, dab ayaa kasoo baxay, buu dhahay. Waan soo degnay, buu dhahay, deg deg ayaan uga baxnay baabuurkii meeshii. Meeshu, wuxuu dhahay, waa meel saxaro ah, habeen bayna ahayd, xilli habeena. Waan iska joognay, buu dhahay, ilaa salaada subax ayaan ku tukanay. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaa waan waday, afka kama qaadin, ayuu dhahay. Waxaa meeshii soo maray, buu dhahaa, baabuur. Baabuurkii ayaan soo raacnay, buu dhahay. Alxamdulilah, baabuurkayagina wuu noo soo jiiday oo gadaal baabuurkii wuu naga halaabay, saa idiin sheegay oo macnihii buu yiraahday sheikhu. Alxamdulilah, meeshaan u soconay baan tagnay, buu dhahay. Baabuurkii baan macnihii meel geysanay baabuurta lagu sameeyo, lacag yar ayaa nooga baxday. Kadibna waxaan aadnay meel, waan seexanay. Waxaan ku riyooday, buu dhahay, markaan seexanay, aniga iyo faamilkayga oo baabuur nagu gubanayo, anagoo baabuurkii kasoo anigoo baabuurkii ka baxay oo deg deg uga baxay, ehelkaygiina ay qaylinayaan oo baabuurkii ku gubanayo. Anigoo markaan banaanka istaagay Nebiga salligiisa ku dhawaaqaya oo dhahaya "Allaahuma salli calaa Muxamed", kor u qaylinaya, uu dhahay. Ilaahayna uu badbaadiyey, buu dhahaa, reerkayagii. Riyada, wuxuu dhahaa, fasirkeedu, shiikhu waana sheekh riyada fasira, axbaabi filaah, wuxuu yidhaahday riyada fasirkeedu waxa weeye, buu dhahay, macnihii arrintii mushkiladii nagu dhacday baabuurkii, Ilaahay subxaana watacaala laga yaabo inuu musiibo ahaa oo Ilaahay naga badbaadiyey, buu dhahay, ololkii kasoo baxay oon deg deg uga baxnay. Markaan jidka soo soconayna shaydaanku igu waswaasiyey, inuu ilowsiiyo ayuu rabay, buu dhahay, oo dhaho macnihii kuma badbaadaysa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wax qaldan qalbiga igu shuba. Laakiin shaydaanka waa iska naaray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku saliyey, Ilaahayna riyada wuxuu igu cadeynayay inaan ku badbaaday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Qisada labaad, axbaafilaa, waxaa ka sheekeynaya nin asagana wuxuu yidhaahday: waxaan lahaa laba xaas, ee laba reer ayaan lahaa, waxaanan hayay, buu dhahay, shaqo. Shaqada, wuxuu yidhi, haba iska yaraatay, waa iskaga kaaya filnayd. Waxaa dhaclay, maxaa laygu yiri, buu dhahay, mushaarkii waa lagaa yaraynayaa. Subxaan Allah, wuxuu yidhaahday aad baa u murugooday, buu dhahay, aad baa u warwaray, buu dhahay. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah ayaan waxaa u hoyday, buu dhahay, arrintaa markay dhacday, xaaskii labaad gurigeeda. Caruur ayay xaaska haysay. Waxaan u tegay, buu dhahay, ayagoo wax la-aan hayso oo wixii yaraa aan u geeyeyna uu ka dhammaaday, buu dhahay. Waan warwaray maalintaas, wuxuu yiri, murugadii adduunka ayaa igu soo degtay. Subxaan Allah, wuxuu dhahay aad baa u murugooda, wax aan hayo maha lahan, ilmahaygii baahi iyo gaajaa haysay, reerkaygii, anigana waxaa uma hayo. Wuxuu dhahay masaajidka ayaan ku cararay, buu dhahay. Subxaan Allah, masaajidka markaan galay 12 daqiiqo ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinayay, buu dhahay. Wallaahi, wuxuu dhahay, 12 daqiiqo saliga Ibraahimniya markaa afka ku hayay ayaa nin saaxiibkayga iisoo galay, wuxuuna isiiyey lacag, wuxuuna igu yiri: "Saaxiib, waxaan kuu hayaa shaqo saas iyo saas ah, maanta baan kasoo shaqeeyay, intaasaan kasoo helay, qeybtaa qaado, berrina soo shaqo gal." Allahu akbar. Wuxuu yidhi 12 daqiiqo wallaahi qalbigiibaa ii degay, murugtii Ilaahay wuu iga tagsiiyey, shaqo waan helay, irsaaqad buu Ilaahay igu siiyey. Allahu akbar. Sadaqa Rasuulullahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilaahay run buu sheegay markuu uu ku yidhaa Ubay bin Kacab: "Rasuulka Ilaahay oo ka waran haddaa salligaaga ka dhigo ducadayda?" Wuxuu dhahay: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Ilaahay hamuumta iyo dhibaatada ayuu kaaga saarayaa, dembigaagana wuu ku dhaafaya. Wuxuu dhahay aniga Ilaahay subxana wataala dhibaatadaasuu iga saaray, reerkaygii, wuxuu dhahay, labadeydii reer barwaaqo ayaan ku noolaan, buu dhahay, nolol qurux badan, Ilaahay irsaaqad waasac ayuu i siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan la moogaan, insha Allah ka faa'iidaysto, axbaa filaah. Maasha Allah, axbaab fillah, qisooyinka intaasi ku egyihiin. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiiba, Ilaahay subxaanahu watacaala baana siiyey. Mar walba, axbaab fillah, aan ku dadaalno, hadday dhibaato ku haysato iyo haddayba ku haysanba, mar walba saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaal. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaame shafaacada Nebiga ku helaysaa, Ilaahay dembigaaga darajadaadu kor yeelayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala humuumta iyo dhibaatadu kaaga saarayaa. Ilaahay subxaana, maasha Allah, maxaa ka qiimo badan, axbaab fillah? Waa asbaab cajiib cajiib aan haysano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuuna amray. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Insha Allah, axbaabi fillaah, Ilaahay xaqa hanagu sugo, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Qof kastoo walaaloo dhibaataysan, kii murug dareemaya, kii raba inuu Ilaahay riyooyinkiisa inuu u rumeeyo, kii raba inuu Ilaahay dhibaato ka saaro, Mid walba ha ku dadaalo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa asbaab cajiib cajiib ah jiddan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay kuwa ka faa'iideysta hanaga dhigo, axbaabi fillaah. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanagu sugo, Ilaahay subxana watacaala kuwa diinta dhaqankeeda ku dadaalo Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.